Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warqad rasmiya u diray Madaxweyne Trump, wuxuuna dowladda Maraykanka ugu yaboohay laba saldhig iyo laba dekadood oo ku yaala Soomaaliya. Iyadoo ay maalmihii taga xoogaysteen wararka la xidhiidha in Maraykanku qiimeyn ku samaynayo in la aqoonsan karo Somaliland, sidoo kalena uu bilaabay inuu Puntland gooni ula macaamilo, gaar ahaan arrimaha dagaalka ka socda Calmiskaad, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh haatan furay aag cusub. Xasan Sheekh wuxuu u bandhigay dowladda Maraykanka inuu siinayo laba saldhig ciidan oo ku kala yaala Ballidoogle iyo Berbera iyo labada dekadood ee Boosaaso iyo Berbera. Warqaddani waxay leedahay saddex su'aalood oo waaweyn iyo culeys baaxad leh oo ku soo laabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Midda koowaad waxay tahay, maxay rabaan Maraykanku? Haddii sideeda loo qaato fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu fasirkeedu noqonayaa in Maraykanku ay rabaan saldhigyo ciidan iyo dekado, oo ay taasi tahay sababta ay wakhtiga fog u joogaan Soomaaliya ama u rabaan inay u aqoonsadaan Somaliland ama ay haatan u caawinayaan Puntland. Hadalka Xasan Sheekh wuxuu kaloo muujinayaa inuu doonayo inuu isagu noqdo albaabka Maraykanku ka soo galayo Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu Madaxweyne Xasan si dadban Maraykanka ugu eedeynayo inay faragelin ku hayaan gudaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa Imaaraadka. Dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera labadaba waxaa gacanta ku haya haatan Imaaraadka Carabta. Waxay la heshiiyeen oo ay la macaamilaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Inkastoo Imaaraadka loo yaqaano wakiilka Maraykanka ee Bariga Afrika, haddana si kale markii aan u dhahno, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxaan bixinayaa labadaasi dekadood, taasoo macnaheedu uu yahay ma aqoonsani joogista Imaaraadka ee labadaasi dekadood. Sidaa awgeed, madaxweynuhu si uusan ogeyn ama laga yaabo inuu og yahay ayuu duulaan ugu qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna yeelan kartaa qiimaheeda. Midda saddexaad waa awoodda xukun ee dowladda Xasan Sheekh. Berbera waxaa gacanta ku haysa Somaliland. Waa maamul 34 sano ka hor ku dhawaaqay gooni sutaag. Qof ka socda dowladda Soomaaliya ma tegi karo magaalada Berbera, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maraykanku waa og yihiin halka ay taagan tahay Somaliland, waxaana la joogaa marxalad la qiimeynayo inay Somaliland u qalanta aqoonsi. In deegaan aadan tegi karin, xukunkaaguna uusan gaarin, inaad tidhaahdo waxaan bixinayaa dhul ku yaalla, waa inaad ka been abuurayso itaalkaaga iyo inaad u gafayso tiirada siyaasadeed ee dalka aad farriintan u dirtay. Sidoo kale, dekedda magaalada Boosaaso tan iyo 1998-dii markii maamulka Puntland la aasaasay waxay taladeedu ku ekayd reer Puntland. Dowladda federaalka ah ma faragelin karto siyaasadda iyo dhaqaalaha Puntland. Maraykankuna waa og yahay inay Puntland go'aamadeeda gaar u leedahay iyo khilaafka maanta ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Bishii Maarso 2018 baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday heshiiskii shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World kula wareegtay dekedda Berbera, laakiin cidna uma joojin. Sidaa darteed, xogogaalnimada iyo xaqiiqadu waa inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh labadaasi dekadood midna bixin karin maanta, maadaama ay dhaawacan tahay midnimadii Soomaaliya, go'aanka dalkuna uusan hal gacan ku aruursanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa warqaddani ka faa'iidi doono waxaa tobno jibaar ka badan waxa ay ka lumin doonto, haddii ay tahay Somaliland oo uu arki doonta inuu iyada duulaan ku yahay, Puntland oo uu arki doonta inuu dhibsanayo garabka militari ee Maraykanku tooska u siinayo, Imaaraadka oo uu arki doona inuu Xasan Sheekh ka soo horjeedo joogistooda dekedaha Boosaaso iyo Berbera, iyo Maraykanka oo uu fahmi doona in madaxda Soomaalidu u arkaan dal raadinaya dekado iyo saldhigyo ciidan oo aan sabab kale u joogin Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?